الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucan waxau ku saabsan yahay nicmatu ridaa, raadli ahaanshaha Ilaahay raalli laga yahay, Islaamka raalliga lagu yahay, rasuulkiisa raalliga lagu yahay, ee nimcada ay leedahay iyo fadliga weyn ee ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa inoogu nimceeyey islaamnimadan, inoogu nimceeyey subxaanahu wa tacaala nicamka aan hayno oo dhan. Isaga ayaa koonkan ina keenay subxaanahu wa tacaala. Allahaasi qofku inuu raalli ka noqdo oo duruufaha la gudboonaada oo mar walba raalli ku ahaada ayaa laga maarmaan ah. Ilaahay rasuulkiisa waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala: falaa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Falaa warabbika, Ilaahay baa isku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu doono isagaa isku dhaartaa, hadduu doono khalqigiisa ayuu ku dhaartaa, makhluuqaadkiisa ka uu doono, isagoo ka uu ku dhaartana u soo jeedinaya subxaanahu wa tacaala si loogu fiirsado. Isagoo isku dhaartay Rabbi waxa uu leeyahy: laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Iimaan lagama helayo oo ma rumaynayaan ilaa ay rasuulka Ilaahay oo xaakim ay kaa dhigtaan oo ay xukunkaaga ku qancaan fii maa shajara baynahum, doodaha dhexdooda dhaca. Kolkay doodi dhacdo, arrin laysku qabsado, diinta ayaa laysla aadaa, diintaa dabadeedna nagu kala saara la yidhaahdaa. Dabeedna waxaa Ilaahay rasuulkiisa uu leeyahay, waxaa lagu garanayaa qofka iimaankiisa marka aad xukunka soo saarto ayuu raalli ku noqonayaa. Uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja, naftiisana fii suwaydaa'i qalbihi, qalbigiisana in yaroo cidhiidhiya ma dareemayo. Kaasaa iimaanka lagu garanayaa. Wayusallimuu tasliima, wayna u hoggaansamayaan, hoggaansan bay qaadanayaan. Dad waxaa jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam xukun loo keenay raalli ku noqon waayey, dabeedna yidhi cid kale inoo geeya, Cumar binu Khadaab inoo geeya. Dabeedna kuwaasaa laga caydhinayaa iimaanku laleeyahay iimaankoogu ma uun maaha, iimaankii laguma hayo. Rasuulkii Ilaahayba intuu ku tuhmayo inaanu rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinta u soo dhiibay xukunkiisii haddaanu ku qanacsanayn, iimaanna ma yaallo. Waxaa lagu tusaya kolkaa diintu waa inay qofka aw raalli aw ka noqdaa. Raalli ahaanshahaasaa tusaya sida iimaanku aw jidhkiisa u gaadhayo. Qofku maraaxil buu marayaa adduunka marka uu joogo, xaalad keliya uun kuma taagna. Xaalad keliyoo taagani min almuxaali, wax adduunkan mustaxiil ayaa ay ka tahay. Qofku maraaxil ayaa u marayaa, mar khayr buu marayaa, mar dhibaato marayaa, mar faqri buu marayaa, mar qinuu marayaa, mar caafimaad buu marayaa, marna xanuun buu marayaa. Axwaashaa iswada beddelaysa oo dhan waa inuu rabbigiisa ku xidhnaadaa subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkii markuu Ilaahay ku xidhnaado aw sabir la qaabilo wax walo soo wajahaba, waxa uu noqonayaa ku iimaankiisii ku dheefay oo iimaankiisii ku liibaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushiisa ayuu tusaale au inooga dhigaa duruufaha la soo gudboonaanaya iyo dhibaatooyinka adagee ay wajahayaan. Markay dhibaatooyinka iyo duruufta adag ay ku jiraan ayaa la ina tusayaa bal waxay ku hadleen iyo sida ay yidhaahdeen iyo xaalkoogu halkuu marayey duruuftii la gudboonayd. Waa ka rasuulkula calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka waxaa la weydiinayaa Sacad binu Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu, waxa uu leeyahay rasuulkaan: qultu yaa rasuula Allah, ayu nnaasi ashaddu balaa'a? Qaala: alambiyaa'u huma alsaalixuuna huma alamhal faalamhal min annaas. Yubtala alrajulu calaa xasabi diinihi, fain kaana fii diinihi salaaba ziida fii balaa'ihi, wain kaana fii diinihi riqa khufifa canhu. Wma yazaalu albalaa'u bilcabdi xataa yamshiya calaa dahri alardi walaysa calayhi khatii'a. Waxau rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dhibaatooyinka ugu badan ee ugu adaga waxay ku dhacaan ambiyada, haddana saalixiinta ayaa ku dhacaan, haddana mid walba iimaankiisu inta uu yahay. Dabeedna qofka ayaa la imtixaamaa. Axasiba annaasu an yudrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Qofkii iimaankiisii ayaa la eegayaa. Waxaa la yidhi dahabka marka la shiilo ee la dhalaalinayo, yacnaa dhalaalkaa iyo dabka la saaraya wanaagunbuu u siyaadinaya, waxba kama nusqaaminayo. Inkasta oo dabkaasi au bato, wanaaggiisunbaa sii badanaya. Qofkani inkastuu sabro, thawaabkiisa iyo ajrigiisa ayaa sii badanaya.
Dabeedna qofka ayaa la eegayaa qawiga iyo iimaankiisu halka uu marayo. Hadduu qalbigiisu iimaankiisu au buuxuu qanjaha joogo, waa loo sii siyaadinayaa si au Ilaahay u sii baryo, si au Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu sii khuduuco. Haddii laakiin riqa ay ku jirtana, waa laga fudaydinayaa. Qofka mu'minkii kama zuulo kii kollayba duruuf la tacaalaya ilaa uu ahaado xataa yamshiya calaa dahri alardi walaysa caleyhi khatii'a. Waxuu noqonayaa ku laga sifeeyey dunuubtii, laga hagaajiyey, dhulka guudkiisana socda iyo dushiisa isagoo wax dembiya aanu saarnay. Nebiyullaahi Ayuub yacna saddex caalam buu isku maray mar keli ah: habeenkii oo madoobaa, baddii oo madoobayd, xuudkii liqay oo isna calooshiisii ay madoobayd. Intaasoo dhan markay isku u kala gooshay, maxaa uu yidhi amase maxaa waxa laynoo soo duubayaa ereyadii ka soo baxay rasuulka Ilaahay? Ma una odhan dhibaata Ilaah haya, ma una odhan dhibaatadan Ilaah iga qaad, laakiin waxau uhi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Siduu Ilahay ugu xidhan yahay baleeg. Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam dhibaatooyinkii markay la soo darseen, waxau leeyay: "Innii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin." Ilaahu, dhib yar baa i taabatay. Dhibaato weyn ma sheegay, taabasho yar buu sheegayaa. Dhibaato weynina way haysaa, in yar baa i taabatay. Ilaahu anta arxamu raaximiin, ku naxariisa ka ugu naxariista badan ayaa tahay. Saasaa qofka muuminkana la leeyahay: duruufaha kula soo dersa Rabbigaa ku xidhnow, Rabbiga ayaa farajka keeni kara subxaanahu wa tacaala oo kaa qaadi kara. Iimaanka iyo islaamnimada lagu badbaadayaasi waa sidaasi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Daaqa dacma aliimaani man radya billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxammadin rasuulan sala allahu calayhi wasalam." Waxaa iimaanka dhandhamiyey ninka Ilaahay ka raalli noqda, ilaah ahaan uga raalli noqda, islaamkana diin ahaan uga raalli noqda, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam rasuul ahaan uga raalli noqda. Kolkaasuu iimaanka xalaawadiisa iyo macaankiisa ayaa uu dhandhaminayaa. Kolkuu dhandhamiyo, uu iimaanka qalbigiisa uu galo, waxa weeyaan Rabbigii unbaa uu ku xidhnaanaya duruuf kasta iyo meel kasta oo marayo. Kolkay sidaa noqoto, waa ka rasuulku inagu baraarujinaya calayhi salaatu wasalaam: "Cajaban liamri lmu'mini, ina amrahu kullahu khayrun, walaysa daaka biaxadin ila lilmu'min. In asaabadu saraa'u shakar fakana khayran lah, wain asaabadu daraa'u sabr fakana khayran lah." Waxaa rasuulku lehy calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ayaa la yaab leh. Qofkan iimaanka ku jiro iyo kaan ku jirin wax weyn baa u dhexeeya. Wax yaroo naqan baa laga yaabaa inuu kaa khalkhaliyo, jawigiisii au bedelo, dhibaatooyin fara badana ku keeno. Laakiin kan Ilaahay ku xidhan culayskii oo dhan ba Ilaahay baa ka qaadaya. Ilaahay buu iskaga xawilayaa culays oo dhan, Ilaahay buu taladiisii oo dhan u dhiibanaya subxaanahu wa tacaala. Waxa la yaab leh, qofka mu'minka ah arrimihiisoo dhani waa khayr. Qofka duruufaha maraya waa laba: mar au maraaxil wanaagsan marayo iyo mar au maraaxil adag marayo, waa labadaa. Haddaba qofkan mu'minka baleeg maraaxisha siduu uga kala gooshayo iyo sida uu samaynayo. Walaysa daaka biaxadin ilaa qofka mu'minkaa mooyaane qof kale ma helayo. Hadduu wanaaga siibo, in asaabadu saraa'u shakara fa kaana khayran lah. Hadduu wanaag ku jiro isma ilaawayo, kolkaa macaasi ma samaynayo, kolkaa naftiisii ma jiidanayso, wuxuu doono ma gelayo, laakiinse waxau noqonayaa ku Ilaahay ku shukriya subxaanahu wa tacaala. Hadday dhibaata ku dhacdana waa uu sabrayaa, ma argagaxayo, meelo kale uma jeedsanayo, oo Ilaahay ayuu subxaanahu wa tacaala talihiisa u dhiibanayaa, sabir baanu la qaabilayaa. Fa kaana khayran lahu, sidaasaana u khayr badan. Kolkaa khayrka dhammaantii waxaa isugu tegayaa fi ridaa can illaahi subxaanahu wa tacaala, qofku Ilaahay uu raalli ka yahay. Shar dhammaantiina cadho iyo sakhad iyo jazac iyo Ilaahay uu isku dhiibi waayo ayaa uu noqonayaa. Darwat liimaan waa afar: alsabru lilxukmi walridaa bilqadar walikhlaasu liltawakul walistislaamu lilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi iimaanka halka ugu sarraysa waa afar: sabir aw qofku u sabro xukunka maraya iyo qadarka Ilaahay oo raalli ku yahay, iyo ikhlaas inuu acmaashiisa oo dhan ku saleeyo isagoo Ilaahay tala saaranaya subxaanahu wa tacaala, iyo inuu Ilaahay u hoggaansamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo kuwii subxaanahu wa tacaala oo ka raalli noqdo, dembigooga u dhaafo, aakhiriya adduunyaba uu hagaajiyo, dembigeenna iyo ka waalidkeenna Allaha dhaafo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat.